Faamilkayga loo geystay aana ka hadli waaye cabsi qabiilo kale aan ka qabo dartood.
Waa idin salaamayaa. Wiilka dhalinyarada waxaan arkay video uu leeyahay walaalkay baa Gaalkacyo lagu kufsadoo la dilay, dadkii dilay baan garanayaa, cadaalad ma helin.
Adaan cadaalad ku weydiisanaynaa dulmiga faamilkayga loo geystay aana ka hadli waaye cabsi qabiilo kale aan ka qabo dartood. Walaalkayga aniga ila dhashay, isku dhiig aan nahay, inta la kufsaday jawaan madaxa loo geliyey. Ilaahayow, adaan cadaalad ku weydiisanaynaa. Ilaahayow, Ilaahayow, waa ku baryaa, adaan cadaalad ku weydiisanayna.
Arkay cunugii oo jawaan ku jiro, markaas lee miir iigu dambaysay. Cunuga ani ma fiirinin, bacaa madaxa oogu xirneed, jawaanna waa ku jiri. Markaan arkay jawaankii aan ku iri gabadhaan, jawaankii markii aan ku arkay gabar daba socotaan iri, "Nahoogta makiyaa meesha lagu soo ridi?" Markaasay i tiri, "Ma ogi." Intay tiri saas u taabatay, balaq aas yiri. Markaasaan saas intan jawaanku aan kor u qaadaan arkay fanaanadiisii iyo wixiisii oo bacdiina madaxa waa garan waay, bacaa madaxa oogu jirtay, fanaanadii iyo wixii. Markiin arkayba miirkana waa iga tegay. Cunuga bacaa madaxa loo soo geli, waana laisku soo jibi, jawaanku waa lasoo fariisi. Meeshaasaa miir iigu dambaysa. Markii lii yidhi waa la baari cunugii oo la geeyey meeshii baaristane, wax oo aan la sheegi karin oo kufsi iyo balaayo iyo wax jinniya la arkay oy dadkii ii sheegeen. Ani ma arkin meedka, ma fiirinin, waana fiirin waaye. Waxay igu yidheen dadka cunugan waxaa ku yaalaa jirdilna waa ku yaallaa, dhuunta xereg waa laaga qabtay, waana la kufsaday oo dacdi xuna loo geystay igu yidheen dadka. Markiin u tagnay meeshii isbitaalkii oon dadkii weydiinay, waxaasay noo sheegeen. Anigase meedka ma fiirin. Laamaha booliska waa noo birmadeen, insha Allah. Markii meedkii aan aragnay oo la wacay, waa noo qaadeen, saldhigay noo geeyeen. Hadda saaka haddana waa nagu soo kaleheen, xaafadoo dhan waa baareen. Laamaha amniga waana garab taagan yihiin, shacabka meelaha jooga oo isdhexdeganna waana garab taagan yihiin. Ilaahaygi weynaa waaxidka aana ka baryaynaa cadaaladda inas Ilaahay noo keeno.
Hadalkiisa markaan dhegaystay, jaa-ifayn Puntland waa arrintaa walaalkaa in la kufsaday, in la dilay waa sax. Waxaa tiri laakiin jareernimo ayaan u waayay cadaalad. Adigu reer Puntland baa tahay, reer Boosood baa tahay. Farxaan Farxaan fariinteeda gaarsiiyey, dhagaaga ismacaafur. Haddii aad jareernimo cadaalad ku weyday, asaad garanaysid afkaaga waxaa ka tiri nimankii walaalkii dilay ama kufsaday waa garanaya. Cadaaladda anaa kuu ballan qaadaya haddii aad garanaysid ciddii walaalkaa dhibaatada gaarsiisay. Anaa ku kaxaynaya ama adoo meeshaada jooga anaad ii sheegaysaa, anaa cadaaladda aad sheegaysa kusoo dhicinaya haddaad garanaysid cidda walaalkaa wax yeesha. Walaalkaa waxaan ogahay 72 qof in loo xiray kiiskiis oo qabiil kasta leh Soomaaliyeed, in laga qaaday laabab laga qaaday ama DNA, in qolada laababka qaadaa Garowa looga soo diray. Kharashka markaan isku daro ama aan aniga garaadkaygu siinayo walaalkaa kiis ninkaad leedaha walaalkaa, walaalkaa inuu yahay inuusan ahayn baan hayaaye. Anyway, taasi muhiim maaha, waa walaal Soomaaliyeed baa ahaad. Ninkaasi baaritaanka kiiskaas haddaan kalkulaar gareeya, kharashka galay 300,000 waa gelaysa, gaaraysa. Dhakhaatiir hadday noqoto, laabab hadday noqoto, haddii saynisyahan hadday noqoto, muxuu ahaa, ciidan hadday noqoto, gobollada Puntland inta iskaga timid, inta kiiskaa dambe baare iskaga timid, walaalkaa ciddii wax yeeshay ayaa noqon weyday ciddii lasoo qabtay. Haddii dowladda Puntland way raadinaysay cidda walaalkaa wax yeeshay, haddaad garanaysid adugu, aniga Ayuuba oo ummadda Soomaaliyeedna imaqlayso baa cadaaladaada ballan qaaday inay cadaalad heshida. Ii sheeg nimankii walaalkaa wax yeelay haddaa garanaysid. Haddii ay sakaa tahay dhaqaalo ku helo, sidii gabadhii tiri waa la ikufsaday oo kale oo Soomaalidu la boyday oo lacagaha ku raadinaysay oo dadkana madax goosanaysay, hadday taasoo kale tahayna, Puntlandtii intaa kusoo kordhay, kusoo baratay, intaa kusoo leekaatay, amniga iyo nabadda iyo dadnimada aad ku haysatay maanta kaama mudnayn 2 maalmood oo aad Nairobi joogtid inaad soo aflagaadisid. Sidaa markaan ku leeyahay Puntland baad cayda, markaan ku leeyahay waxaad leedahay ma Puntland ma caayin. Haddaad tidhaahid cadaalad baan ku waayay anoo ree hebela, ay ka xun oo aad Puntland odhan lahayd ma jirto. Markii ay ilaa Garowe iyo ilaa Boosaaso dhakhaatiirta iyo haddii Alla ku idmahayo iyo nin walaalkaa, ninkaad leedahay walaalkay waa dhintay, dhakhaatiirta iyo qolada shaybaarada iyo laababka ay baabuurta qaadanayeen, ciidamadu ordayeen oo waxaasoo kharash ay gelaysay, waa jareer eeyaan kharash la gelin lama odhan, waa jareer eeyaan la baarbaarin lama odhan.
Maraykan iyo Yurub iyo meel kasta adduunka qof inta la dilo ama assassination lagu sameeyo la waaya cidda dishay, ama kiiskaa la yidhahdaa ilaa hadda cid looma hayo, kiiskaasoo kale walaalkaa noqda. Haddii aad garanaysay, Soomaaliya, fariintayda qaado, Ayuub baan ahay oo aad garanaysaan, dulmigana waa necba. Walaalkaa haddaa garanaysid cidda dishay, aniga ayu adoo aamusan halkaa fadhiya dhegtaa igu sheeg, aniga keliya ii sheeg, anaa walaalkaa cadaaladiisa keenaya, ama ii imo oo iraac, anaa ku kaxaynaya, farta igu fiiq. Ciddii walaalkaa dishay ama kufsato wax yeeshay, anaa surkaa xare ka soo gelinaya. Qabiilkay rabaan ha ahaadan, qabiilka ay rabaan ha ahaadan, hadday Puntland ku nool yihiin surkaanaa xare ka soo gelinaya, kaana ballan qaaday. Dowladda Puntland inay cadaalad heshana, cadaalad inay ku siisana kaa ballan qaaday. Intaa haddaadan hayn walaalo, si kale lacag waa nooga heli kardhaa, waa kuu siin karnaa, ummaddaa waa u qaraaban kardhaa, fuuso kalena waa riixan kardhaa. Ee walaalo, ha nagu axdi furi meeshii inta aad ku kordhay iyo ciidankii intaasoo sano amnigaaga intaa soo koraysay amnigaaga ilaalinayay iyo Puntlandtii intaa aad kusoo kordhay oo kusoo caanacabtay, maanta kaama mudna inaad tidhaahdid jareernimaan cadaalad ku waay. Jareer iyo jileec Puntland waa la siman yahay. Qofkii dembi laga galo xuquuqdiisana wuu helaya. Intaasaan ku leeyahay, fariintaasna walaalkayga gaarsiiye. Walaalow, qaab kale waa ku tuugsan kadhaa, qaab kale waa ku baakaysan kadhaa, laakiin sumcad xumada noocaas ahi kaama astaahilo. Soomaaliya dhegaysta oo ummadda islaamka ayou dhegaysta. Ninkaasi hadduu hayo ciddii walaalkii wax yeeshay ama uu garanayo, wuxuu waa baqaya, anaa ballan qaadaya isaguna nolol inuu ku noolaado xayiya. Anaa ballan qaadaya inuu si xayiya u noolaado, walaalkiina cadaalad helo, asna sanka taaganaa ballan qaadaya. Anaa ballan qaadaya cadaaladda walaalkii. Ee ha ii sheega keliya, ha ii sheego, yuusan ay kaxayn meesha i geynba, ha ii sheego hebel iyo hebel iyo hebel baa la yidhahdaayo, halkaas iyo halkaas iyo halkaas joogaan nimankii walaalkii dilaa yidhahda. Hadday ilma Siciidani yihiin, surkaana xar ka soo gelinay, soo hortiina kama ballan qaadin. Hadday ilma Cabdirasaaq yihiin, surkaana xar ka soo gelinay. Hadday laandheer halkaana xar ka soo gelinay. Aniga ha ii sheego. Haddii kale walaalow, qaab kale u tuugso, hasimcad dilin deegaanka intaa ku kordhay ku leekaatay, yaan cayshu ku qaban. Aad baan kuu salaamaya, fariinteena gaarsiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.